Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: faslu fi lqasaama. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay dhaaraha alqasaama loo yaqaano. Alqasaama waa alaymaanu fi ddimaa, waa dhaarta dhiig lagu dhaarto ama dhiig laga dhaarto. Suuradeeduna waxa weeye qof la dilay baa laga helay meel, in la dilay way muuqataa, laakiin ciddii dishay lama garanayo, caddaynna looma hayo. Qofkii markaa dhaxalkiisa lahaa, dhiiggiisa lahaa, ayaa qofkaa qof u sheegtay oo yihi hebel baa dilay, ama koox buu u sheegtay o uhi kooxdaasaa dishay. Waxaana meesha taalla calaamo tusinaysa waxa uu sheegayaa inuu run yahay. Calaamadana magaceeda waxaa la idhaahdaa allawth, waa maa yuujibu tuhmata bilqatl, waa waxaa keenaya ama sababaya qofka dilka in lagu tuhmo. Calaamaddaasi waxay noqon kartaa qofka meydkiisii in laga helay qabiilo dhexdeed, qabiiladaa iyo qabiiladiisana cadaawadi inay ka dhexaysay, oo arrin tuhmo dhalin karta. Waxaa kale oo ka mida inuu hal qof ka markhaati kaco inuu qofkaasi qofkaa dilay. Caddayn dhamaystiran ma aha, ile laba markhaati baa la rabaaye, laakiin waa lowth oo arrintaasi tuhma ayay faa'iideyneysaa. Waxaa ka mida dad guri ku wada jiray ayaa gurigii ka baxay, qof meydana way kaga tegeen, qof la dilay. Meelaha la isku cidhiidhiyo cidhiidhiga ah, haddii dad ay marayeen oo dabeetana meeshii markay dhaafeen qof meyda meeshii laga helay, iyaduna waa la mid, shardina maa inay cadaawadi ka dhexaysay. Waxyaabaha si lowth baa la idhaahdaa, oo waxyaabaha xoogeynaya tuhmadda iyo qofkan dhiigga sheeganaya inuu run sheegayo, laakiin ma aha caddayn dhamaystiran oo qofkaasi ciddaa u sheeganaya inay dileen ay ku caddaan karto. Laakiin arrimahaasi dhaartii bay wax ka beddelayaan, oo asalku wuxuu ahaa qofka wax sheeganaya inuu caddayn keeno, ka loo sheeganayo ee dafirayna in loo dhaariyo hadduu idhaha lay dhaariyo. Laakiin maadaama tuhmadda tuhunkaa weyn uu jiro iyo calaamadaha noocaasa iyo astaamahaasi, waxay arrimahaasi xoojinayaan qofkii dhiigga sheeganaya sheegashadiisa. Marka isaga ayaa la odhanayaa 50 dhaarood ku dhaaro. Hadduu mid qura yahay, hadday badan yihiin, qofkaasi la dilay dadka dhaxalkiisa layina dhaaraha waa qaybsan karaan. Wuxuu ku dhaaranaya inuu hebel dilay ama hebel iyo hebel iyo hebel dadkaasi inay dileen buu 50 jeer ku dhaaranaya. Marka uu ku dhaarto khalaas, qofkaasi qofkaa inuu dilay ayaa la xukumayaa. Dhaaraha noocaasa haddaba alqasaama la yidhaahdaa, ee dheeraha kale ka duwanee dhinacii qofkii wax sheeganayay maray, waxaa la sheeganayaana uu yahay dhiig, kuwaasaa la dhaha alqasaama. Waxaana ku soo arooray xadiidka Sahl ibn Abi Xathma, Cabdillahi ibni Sahl iyo Muxayisa ibni Mascuud ayaa Khaybar u baxay intay Madiine ka tegeen. Reer Madiine oo muslimiinta iyo reer Khaybar oo yuhuuddana sulxi ama heshiis baa dhex yaalay. Marka way kala baydheen. Cabdillaahi ibnu Sahal wuxuu u yimi Muxayisa ibnu Mascuud oo markaa la dilay oo dhiiggiisii dhex raftay, wuu aasay, kadib Madiine ayuu yimi. Cabdiraxmaan ibnu Sahal iyo Xuwayisa iyo Muxayisa oo ilmo Mascuud ah oo ninkaa la dilay ay walaalahaayeen Ayaa nabiga calayh isalaatu wasalaam u tegey, dabeetana arrintaasay u sheegeen. Nabigu wuxuu ku uhi ataxlifuuna watastaxiquuna dama qaatilikum aw saaxibikum, dhaaranaysaanoo qofkaa dhiiggiisii dabeetana ma helaysaan. Waxay yidhaahdeen kayfa naxlifu lam nashhad walam nara, dee waa tuhunun baa nahaye, maanaan arkayn cidda dilaysa, markhaatina kamaanaan hayna, saan u dhaaranaa. Qaala tubri'ukum yahuudu bikhamsiina yamiina minhum. Mar haddaa idinku dhaaranahay, nebigu wuxuu dhaarta xagga kalea loo wareejinayaayo, ciddii aad dhiigga u sheeganayseen 50 ka mida idin dhaaranaya. Waxay yidhahdeen waaba gaale, si aanu dhaartooda ugu kalsoonaan karnaan u aqbali karnaa. Kayfa naakudu biaymaani qowmi kufaar? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, facaqalahu nabiyu min cindihi, nebigaa magtii bixiyey. Ninkaa magtiisii, qofka muslimkaa dhiiggiisu marnaba hadur ma noqdo haddii la dilo. Haddii cidnaba uu ku caddaan waayo, waa inay dowladdu magtiisa ay bixiso. Waa la dilay uunoo ciddii dishayna la garan maayo, sidaasuu hadur ku noqday ma jirto. Marka haddii ay dhacdo dadkii qofkaa la dilay dhiiggiisa cid u sheeganaya inay ku dhaaran waayaan oo dhaartii ay dib uga istaagaan, qoladay wuxu sheeganayeen inay u dhaartaanna ay diidaan oo yidhahdaan dhaartooda kuma kalsoonin, qofkii dhiiggiisu hadur noqon maayo ee dowladda ayaa bixinaysa magtiisa. Waida iqtarana buu ihi hadduu la xidhiidho bidacwa alqatli, dilka sheegashadiisa, sheegashada cid loo sheeganayo inay qof dileen, qof qura ha noqda ama ha ka badnaadaane, lawthun, haddii ay la xidhiidho tuhmatun, tuhun, bimacnaa wax tuhmo dhaliya hadduu la xidhiidho, lawthkaasoo yaqacu u dhacayo bisababihi sababtiisa sidqun, yacnaa run inuu sheegayo qofka dilka sheeganaya, fii nafsihi fi lqalbi uu ku dhacayo. Qofkaas waxa uu sheeganaya uu leeyahay qoladaasaanu col ahayn, walaalkii ama inankaygii oo meyda baa laga dhex helay, iyaga ayaa dilay. Waa qofkii dhegaysanaya inuu run sheegayo, wax qalbigiisa ku dareen gelin kara waa inuu yahay. Ama halkaasay ku wada jireen, xabad baa ka dhacday, meeshii bay ka yaaceen, isagii oo meydoo xabadi ku taallo ayaan ugu tagnay. Waxaasaa lowth la idhaahdaa. Xalafa waa dhaaranaya almuddaci ka dhiigga sheeganaya 50 50 oo yamiinan dhaar ka ahaatay. Marka waa awliyaa dam, qofkaa la dilay dhaxalkiisa kuwii lahaa weeye. Dhaartana waxaa loogu qaybinayaa say dhaxalka u kala leeyihiin 50-ka dhaarood. Wastaxaqa waa mutaysanayaa addiyata magta, oo madhabka shaaficiyadu wuxuu yahay qasaamada qisaasi kama dhalato. Qasaamada waxaa loo yaqaano dhaartaa dhiigga lagu dhaartay qof laguma qisaasi karo. Wain lam yakun haddaanu ahayn hunaaka halkaa lawthun, waa sheegasho qura uun, oo wuxuu leeyahay qofkaygii kaasaa dilay, wax markaa tuhun dhaliya oo calaamad u noqda qofkaasi ama ciddaasi qofkan inay dileenna lama sheegin, waa sheegasho qura uun. Falyamiinu dhaartu cala almuddaci caleyka wax loo sheeganayo dushiisa ayay ahaatay, oo dhiig baa la sheeganaya mar haddaanu jirin calaamado iyo waxyaabo tusiya qofkani waxaanu sheeganaya inuu run yahay, qasaamo way ka baxaysaa, sheegasho caadiya bay noqonaysaa. Kii wax loo sheeganayeyna muddaca caleyhi buu noqonaya, dhaar qurun baa lagu yeelanaya. Waxa waajibinaya qasaamada oo ah dhaaraha badan waa laba arrimood, qatli iyo lowth, labadaasoo israacay. Waxaa la sheeganaya haddaanu dil baahayna wax kale oye qasaamo ma jirto, halkaa inagaga tiiri. Waxaa la sheeganaya hadduu dil yahay oo laleeyahy qofkan ama dadkaasaa qofkaa naga dilay, lowth aanu jirin, calaamado iyo astaamo sheegashadaasi inay run tahay taageeri kara, iyadana sheegasho caadiya un bay noqonaysaa. Oo caddayn keenaa la odhanaya, hadday caddayn waayaanna qofkii ay wuxu sheegteen unbaa u dhaaranaya oo dhaarihii caadigaah bay la mid noqonaysaa.
Qasaamadii way ka baxaysaa. Wa calaa qaatili nafsi buu yidhi, nafta kii dilay waxaa ku waajibay naftii almuxaramati ahayd mid dilkeeda la xaaraantimeeyey, kafaaratun baa ku waajibtay, kafaaro gudasho. Qofku dilay muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, dilkiisu aanu banaanayn. Gaalkii dimiga ahaa ee jizyada bixinayey iyo kii sulxiga muslimiinta kula jiray iyo kii la magan geliyey iyo hadduu dilo qisaasi ma jirto, laakiin magna waa lagu yeelanaya, kafaarana way ku waajibaysa. Qofku dilay addoon ha noqdo ama xor, qof weyn ha noqdo, ilmo yar ha noqdo, ha miyir qabo, ha waalaado, dilku toos ha noqdo, inuu toos u dilayba ama sabab ha u noqdo. Dilku ha noqdo camdi miduu u kasay, ama ha noqdo khata mid kama uga dhacay, kafaara ayaa ku waajibaysa. Man yaxrumu qatlu lixaq illahi tacaala, haddii ciddaa uu dilay ay tahay cid dilkiisu lixaq illaahi loo xaaraantimeeyey, xataa hadduu addoonkiisii dilo. Marka daabitku wuxuu noqonayaa idaa qatala aadamiya macsuuma biiimaanin aw amaan wajabat caleyhi alkafaara. Hadduu dilo aadamiyan, qof bani aadama oo macsuuman, dhiiggiisa aanay shareecadu xalaaleyn, oo muslim iyo gaalba way soo gelayaan, biiimaanin iimaan awgii baan loo xalaalayn oo waa qof muslimaba oo iimaankiisaa dhiiggiisa ilaaliyey, aw amaanin, ama inuu magan yahay oo dee nabadgelye ammaan la siiyey awgeed ayuu dhiiggiisu u ilaashan yahay. Marka maxaa meesha ka baxaya? Qofkii shareecadu dhiiggiisa ee hadurka ka dhigtay, qofka dila isaga qisaas iyo mag iyo kafaaro iyo midna laguma laha, sida kaafirkii xarbiga ahaa, waa gaalkii tusaalahaan muslimiinta dagaal kula jiray, murtadkii kii diinta ka baxay oo kale, qaaticu ariiqi, zaanigii muxsanka ahaa, kii zinaystay isagoo guur sharciga soo maray. Hadduu dilo tusaalahaan dumarka iyo caruurta gaalada muslimiinta dagaalku uu ka dhaxeeyo, xaaraan buu sameeye, uu dambaabay. Nebigu waa diiday dumarkooda iyo caruurtooda in la laayo, laakiin kafaara kuma waajibayso, waayo xurmo ay leeyihiin awgeed dilkooda looma mamnuucin, waaba gaala de, xataa caruurtoodu waxay ku xukumeen inay gaala yihin, laakiin dilkooda waxaa loo mamnuucay limaslaxati lmuslimiin, maslaxada muslimiinta awgeed oo si ay muslimiintu markaa ugu danaystaan. Marka markaynu nihi man yaxrumu qatlu lixaq illah, kuwaasaa meesha ka baxaya. Xaq ilaah oo la ilaalinaya awgeed kuwaa dilkooda looma mamnuucine, maslaxada muslimiinta la eegaya, dee addoomay ka dhiganayaan kuwaas. Waayo dilku hadduu yahay mid kama ah, culimadu waa isku waafaqeen inay kafaara waajibayso, naskuna waa ku soo arooray. Waman qatala mu'mina khata'a fataxriiru raqabatin mu'mina buuhi Ilaahay, waa kafaaradii. Dilka markaa camdiga ama loo kasayna waa looga qiyaas qaatay qiyaasan awlawiyan, oo kii kama u dilay baaba kafaaro lagu waajibiyey, kii kas u dilayna kasii daran bay yidhahdeen. Xadiid ku soo aroorina waa jiraayo, Kifaayat lakhyaarka waa kaa ku qoran, lakin waa xadiid daciifa weeye. Wuxuu yihi wahiya kafaarada ku waajibtay qofka naf dilkeedu xaaraan yahay goyse oo lixaq illahi u xaaraan u yahay, cidqu raqabatin, addoon xoreyntii weeye, raqabadaasoo muuminatina saliimatin, mid ka bad qabtaa min alcuyuubi iimaha. Marka aayadday ku cadday fataxriiru raqabatin muumina, rag iyo dumar, yar iyo weyn, wuxuu doonaya noqdo qofku waa inuu addoon yahay ko, laba waa inuu yahay qof muslima, saddex waa inuu yahay saliim min alcuyuub, iimaha iyo nuqsaamaha dadku ay yeeshaan mid ka maran, ka bad qaba. Marka cuyuubta loo jeedaa waa tee? Waa alcuyuub almukhila bilcamal, waa iimaha iyo nuqsaamaha aanu ka shaqaysan karin. Ila qofka marka la xoreynayo waxaa la rabaa in wax loo taro. Haddii marka la xoreeyo ee qofkii Xuquuqda ku lahaa laga hoos saaro, aanu isagu shaqaysan karin, waxba looma tarina, waxbaa la yeelay. Fain lam yajid, haddaanu helin addoon, oo addoon maba jiraba, ama lacag uu ku iibsado ma haya, ama laga iibin maayaba, ama thamanulmithligii buu dhaafay oo addoomiba qaaliyoobay, intii lagu iibin jiray bay dhaafeen. Fa siyaamu shahrayn, 2 bilood soomkood baa ay noqonaysaa kafaaradu, oo mutataabicayn isku xiga. 2 biloodoo xidhiidha waa inuu soomo. Intaasi ayuu qur-aanku sheegay. Hadduu soomi kari waayo ka warrama, addoonna waa waaye, 2 bilood xidhiidhana ma soomi karo. Aayadduna intaa umay dhaafin. Culimada qaarkood waxay leeyihiin cunto iyo wuxuu bixinayaa toona ma jirto, waayo intii lagu waajibiyey waa awoodi waa. Ilahayna wuxu uhi fattaqu llaha ma statactum. Kafaaraadkuna nas bay ku sugnaadaana, qiyaas kuma sugnaadaan bay leeyihin. Qowl kalena wuxuu leeyahay mee 60 miskiin buu quudinayaa, oo kafaaratu dihaarkii baa looga qiyaas qaadanaya. Kaasi ayaana saxiixa fi lmadhab, qowlkaas inuu 60 miskiin quudinayo. Kitaabu lxuduudi, hada kani kitaabu bayaani axkaami alxuduud, xuduudda axkaamteeda caddayntii la caddaynaya kitaabki ku saabsanaa weeye. Alxuduud waa jamcun, mufradkiisa xaddun ayaa la idhahdaa, luqa ahaana waa almancu, waa diidmada iyo hor istaagga. Gidaarka xad baa la idhahdaa labada guri udhaxeeya, leannahu wadaaggii buu meesha ka saaraya, waxbuu kala qaybinaya. Ka albaabka taagane dadka celinayana waxaa la dhaha xaddaad, waayo in la soo galo meeshaasi ayuu diidaya, hor istaagaya. Cuquubaadkan ama ciqaabyadan ay shareecadu jidaysana waxa xuduud loo yidhi limanciha min irtikaabi alfawaaxish, waxay dadka ka celinaysaa xumaanaha samayntooda. Xuduuddu sharci ahaan waa maxay? Waa cuquubaat sharciyat muqadara, waa ciqaabiyo shareecadu ay sheegtay, cid kaloo dejisay ma jirte, oo qadar go-an leh, jaan go-an, kuwaasaa xuduud la yidhaahdaa. Wuxuu ku bilaabay xaddu zina. Wuxuu ihi azani, qofka zinaystay. Azina horta waa maxay? Alwaط'u fii qubulin khaalin can milkin aw shubhatin, waa galmo qubul ku dhacday, qubushaasi oo ka maran lahaansho. Hadduu addoonta leeyahay dee zina noqon mayso. Galmadaasi oo shubha ka maran, oo xataa haddaanay xaaskiisii ahayn, laakiin uu ku khaldamo, uu islahaa waa xaaskaagii, ama addoontii inankiisa ama aabbihii uu is yidhi waa kuu bannaan tahay, waa galmo shubha ku dhacday oo xad kama waajibe. Gabadh hadduu xataa iska guursado bilaa weli, zina la odhan maayo, waayo waa arrin shubha ku dhacday weeye, wuxuu islahaa waxaani xalaal buu kuu yahay. Azani buu uhi qofka zinaystay calaa darbayni, laba nooc weeyi. Muxsanun, mid muxsan baa la idhaayo, shuruud gaaruu leeyahay oo ugu muuqasho badan tahay guur saxa oo shareecada waafaqsan inuu soo maray, wagayru muxsanin, iyo midaan muxsan ahayn. Falmuxsanu, ka zinaystay isagoo guur hore soo maray ee iilaaju xashafatihi fii farjin ku kacay, weliba qubul ah, dubur maahe, duburta iyada zina lama idhahdo, liwaad baa la dhaha, xukunkeedu inoo socdaa. Xaddu ciqaabkiisu shareecadu u goysay alrajmu, dhagax ku dil weeyi. Marka aayad qur-aana baa rajmiga ka hadlaysay, aayaddii tilaawadeedii waa la nasakho, lafdigeedii qur-aanka kuma yaal, laakiin xukumkeedii lama nasakhin, siduu Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu yihi. Xadiidka nebigana waa ku sugan tahayo, rasuulku calayhi salaatu salaam saxaabigii Maaciz la odhan jiray waa kii rajmiyey, gabadhii khaamidiyadda ahaydna waa rajmiyey. Waxaa kaloo uu rajmiyey gabadhii ninkii xoolaha u raaci jiray uu ka zinaystay.
Uqdu ya Unays ila imra'ati hada fain ictarafat farjumha, waa ki yidhi. Warajaba anabiyu alyahuudiyeyn, labadii Yuhuudda ahaa ee zinaystayna nebigu waa rajmiyey. Khawaarijta nimanka la idhahdo ayaa diiday xadd rajm. Dadkan markaa mucaasiriinta ee waktigeena noolla qaar diiday waa lagu arkay, qowlkooduna waa baatil. Marka waa la rajminayaa un buu yidhi, jeedal ma loo raacinayaa? Macnuu waxa weeye jeedal loo raacin maayo, waayo nebigu dadka uu rajmiye o dhan lama sheegin inuu jeedal u raaciyey. Wakadalika Cumar ibn Khadaab markuu tilmaamayay inuu nebigu rajmiyey, Abubakar rajmiyey, oo aayad qur'aani ay arrintaas sheegtay oo lafdigeedii ereyadeedii la nasakhay, laakiin xukunkeedu uu baaqi yahay, jeedalinta ma sheegin. Markaa jeedalinta rajmiga horti ama intaan dhagaxa lagu dilin la jeedalinaya waa jiri jirtay, laakiin waa mansuukh. Axaadiidan ayaana tusinaysa inay mansuukh tahay oo la bedelay xukunkaas. Wagayru lmuxsani buu yidhi, kaan guur saxa soo marin xaddu ciqaabkiisu 100 jaldatin, 100 jeedal weeye, iyo wa taqriibu caamin, sanad mastaafurintii, in sanad la mastaafuriyo, masaafatu qasri loo diro, meel ugu yaraan halkuu deganaa uu ku zinaystay masaafo salaada lagu gaabin karo, masaafatu safara u jirta. Hadduu xaakimku u arka in looga badiyana waa looga badinaya. Marka waa hadduu xor yahay, Ilah baa ihi fajliduuhum fajliduu kula waaxidin minhuma 100 jalda. Nabiguna wuxu uhi albikru bilbikri jaldu 100 wa nafyu sanatin. Qofkii aan guur soo marin ee zinaystay oo 100 jeedal iyo sanad mastaafuris. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Kala doonaa la horeysiin karaa jeedalinta iyo mastaafurinta, laakiin halka loo mastaafuriya waa inay masaafatu safar noqoto. Waayo maqsuudkiiyo ujeedada laga leeya waa maxay? Waxaa la rabaa qofkani inuu cidlow dareemo, waa nooc ciqaabka ka mid ah, meel uu waageeni ku noqonayo waa in la geeyo. Ta kale waxaa laga fogeynayaa dadkii uu xumaantaa la bartay iyo meeshii uu ku bartay. Iyo shareecadu waxyaabaha dadka ay xumaanta kaga daweysa waxaa ka mid ah aagbedelashada. Qofku meeshii inuu ka aagbedesho macaasida uu ku bartay iyo dadkii macaasida uu la samayn jiray, si ay towbadiisu markaa u taabagasho. Ruuxa dumarkee zinaysatay iyada lama mastaafurin karo haddaanu ninkeedii ama maxramkeedii la socon. Xataa hadduu idhaha ku raaci maayo, waxaa lagu khasbayaa in iyadu ilaa aad mushqaayada siiso ku raaci maayo hadduu idhahdo, waxaa lagu khasbaya inay xoolaheeda mushqaayadda ka bixiso, ilaa wax iyada ku waajibeen. Xadkani cidduu ku waajibayaa waa qofka miyirka qaba ee qaangaadhka ah ee arrintaa doorashadiisa ku sameeyeen lagu khasbin, ee muslim ah ama dhimmi ah, gaal muslimiintu ay xukumaan, ama murtada, mid muslim ahaan jiroo diinta ka baxay, isna waa la xadeynaya, waayo isagaa islaamnimada marka hore aqbalay oo axkaamtaa qoorta u dhigtay. Ka yare marka aan qaan gaadhin isaga ciqaabkan go-aan laguma sameynaya, laakiin waa la edbinaya. Waxaa kaloo shardi an yakuuna caaliman bitaxriim, waxaan inuu xaaraan yahay waa inuu garanayo. Falaa xadda calaa man jahilahu, waa qofka uu jahli ka suurtoobo oo zinada xaaraan inay tahay ma garanahayn. Qof mar dhoweyd soo islaamay waa ka suurtowdaa, ama qof baadiye fog oo cilmiga iyo culimada ka fog ku barbaaray. Wa sharaa'id lixsaani, soo ma odhan qofka muxsankaa dhagax baa lagu dilaya. Waa maxay shuruudaha qofka muxsan uu ku noqonayo? Wa sharaa'id lixsaani, ixsaanka muxsinnimada shuruudeedu arbacatu ashyaa, shayaal oo afara weeye. Albuluuqu waa qaangaadh. Qof aan qaangaadhin muxsan ma aha, haba guursadabe, mar haddaanu qaangaadhin muxsan ma aha. Iyo walcaqlu miyir qab, oo haddii markaa waali ku guursaday Oo kadib isagoo miyir qaba uu zinaystay, muxsan noqon maayo. Yaani guurkaa xaaladdu waa laa dhacay, muxsan ku noqon maayo. Iyo walxuriyatu, xornimo, oo addoon rag iyo dumarkuu doonaya baa noqday, muxsan mama noqdaba. Waayo Ilahay wuxuu tilmaamay ciqaabka addoomuhu markay zinaystaan inuu yahay kala barhka ciqaabka kuwa xorta ah. Ciqaabka kala barhmi karaa waa kee? Waa jaldi un, jeedalin. Dhagax ku dilismay kala barhmi kartaa? Maya. Marka addoomaha laysa fii xaqihim rajmun, dhagax ku dil maba lahaba addoomo. Fain atayna bifaaxishati facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Wa wujuud lwaط'i, galma inay dhacday oo la helay baa shardi u ah ixsaankii fii nikaaxin saxiixin, guur saxa dhexdii. Marka hadduu nikaax, hadduu xataa wax guursaday oo guurkiisu waxa weeyaan waa guur faasida, waxa weeyaan muxsan ku noqon maayo guurkaas, walow galma dhexdiisa haba dhacdabe. Waxaa shardiga inuu nikaaxaasi ah nikaax shareecada waafaqsan, shuruuddiisa iyo arkaantiisa ay u dhantay. Waicigana waxaa looga jeeda takyiib alxashafati fi lfarji baa looga jeeda, biyo iyo waxaas inay ka yimaadaan shardi maaha. Xataa haddii wacigu xaaraan yahay oo iyadoo xaydla u galmooday ama nifaas leh ama iyadoo ixraaman, waxa weeyaan muxsan wuu ku noqonayaa mar haddii nikaax saxiix uu udhexeeyo. Walcabdu addoonka iyo walamatu addoonta xaduhumaa ciqaabkoodu marka ay sinaystaan nisfu xadilxuri weeye, qofka xorta xadkiisa oo la kala baray, waa 50 jeedalun. Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Addoomaha aayaddaa ku cad dumarka ah, kuwa raggana waa looga qiyaas qaatay. Markooda horebana addoomaha nuqsaan baa ku suganoo way dhiman yihin, way kala dhantaalan yihin, markaa oo waa ka hooseeyaan qofka xorta ah. Marka ciqaabkoodiina waa laga hooseysiinaya. Ma la mastaafurinaya addoonkii nisfa sana, sanad barhkii? Khilaaf baa ku sugan. Se raajixiina waa maxay ilmadhab? In la mastaafurinayo, waayo mastaafurintu waa wax qaybsami kara, sida jeedalintu ay u qaybsami karto. Saxaabo fatwootena waa jiraan, Cumar ibnu Khadaab iyo inankiisii Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar iyo Ibnu Mascuud, iyo waxaanay daliishadeen cumuumka markaa axaadiida. Wa xukmu liwaai buu uhi, liwaadkii xukumkiisu. Liwaadku waa ilaaju dakarin fi dubur xukumkiisu. Wa ityaani lbahiime bahaa-imi iyo mayeedhaanka wax ka dayistooda xukumkeedu xukmu zinaa weeye. Marka liwaadku waa dee dabakamaristii anshaxumada noocaasa weeye. Waa shay xaaraan oo qoom dhan baaba Ilaahay asbaabta halaagooda uu ku daray. Marka in la ciqaabayo qofkaasi, in la ciqaabayo qofka ficilkaa sameeya, guud ahaan waa la isku waafaqay, laakiin ciqaabkiisu muxuu noqonaya waa la isku khilaafay. Madhabka Shaafici waxa weeye xadkiisu inuu yahay xaddu zina. Kaa liwaadka sameeyey hadduu yahay muxsan, shuruuddii ixsaanka laga helo, dhagax baa lagu dilaya. Haddaanu muxsan ahaynna waa la jeedalinaya. Hadduu addoon yahayna jeedalka waa loo kala barhaya. Waxaanay u daliishadeen Ilaahay subxana wa tacaala liwaadka faaxishuu ku tilmaamay: ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Zinadana Ilahay faaxishu ku tilmaamay: waladani ya'tiyaaniha minkum. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamay zinadu inay faaxisho tahay. Marka taasi ayaa u daliila ciqaabkiisu ciqaabka zinada inuu mar hadday faaxisho wada yihiin. Ciqaabkani zinada oo qura ciqaab uma ahee, faaxisha oo dhan oo liwaadkuna uu ka mid yahay ayuu ciqaab u yahay. Marka shuruuddii zinadana waa loo eegaya, xukumkiisuna waa xukmu zina. Ama xadiidka odhanaya idaa ata rajulu rajula fahuma zaaniyaan, labadu waa zaaniyaan labada nin, Bayhaqi baa wariyo, xadiid daciifa weeye. Maxamed ibn Cabdiraxmaan Alqushayri oo kadaaba sanadkiisa ku jira, sanad kalena uu leeyo Tayaalisi uu ku wariyo, Bishr ibn Mufadal oo majhuula baa ku jira.
Waa daciif xadiidkaas. Aqwaal kalena masalada waa ku jirtaayo, xataa qowl baa jira fii madhab Shaafici odhanaya waa la dilaya. Qowlkaasi Ibnu Cabaasna waa ka ansaxay, Abubakar waa laga soo wariyey, lakin ma ka ansixin. Saxaabadu inay isku waafaqeen in la dilayo luutiga, man facala ficla qowmi Luut, ma jirto taas. Ibnulqayim baa aada ugu celceliya, laakiin iswaafaq ma jiro. Fatwada Ibnu Cabaas un baa la hayaa, Abubakarna kama ansixinba. Ityaan ilbahaayim halkan mayeedhaanka haddii qofku wax uu ka dayo, dee sheekhu wuxuu sheegay inuu xukumkiisu xukmu zina yahay, laakiin xataa madhabku sida saxiixisaa maaha. Almuctamadu fi madhab shaaficiya waa maxay? Anahu yajibu tacziiru faqat. Qofka bahiimo u taga xaddu zina kuma waajibayo, tacziirun baa ku waajibaysa. Waana sida ka ansaxday Ibnu Cabaas. Markaa sidan uu kitaabku matnigu sheegay, xataa madhabka dhexdiisay daciiftay, madhaban bay daciiftay. Almuctamad fi lmadhabna waa maxay? Ana ityaan albahaa'imi yuujibu tacziira faqat. Mayeedhaanka uu tegistoodu tacziirun bay waajibinaysa. Ibnu Cabaas wuxu uhi laysa cala aladii yaأti lbahiimata xaddun. Imaamu Nasaa-i baa wariyey, kadalika Cabdurazaaq. Xad kuma waajibin buu yihi. Ta kale, waxaas waa wax qofka damiirkiisa iyo dadnimadiisu ay nooshahay intaasi ay ka celinaysaba. Waxyaabaha qofka dadka dabcigooda iyo damiirkooda nooli uu ka celiyana ciqaab go-an shareecadu uma yeesho. Waman waia buu ihi ka galmo ku sameeya fima duuna alfarji, farjiga inta ka sokaysa oo iilaaj ma samayn, idkhaal, cuzira, waa la tacziiriyo. Xaakimkaa wuxuu u arko inuu xumaantaa kaga hadhi karo ku samayn doono, ha xidho ama karbaash nooc ha ku sameeyo ka yar intii waxa weeyaan xadka ahayd. Walaa yublagu la gaadhsiin maayo bitacziiri, tacziirtii lala gaadhi maayo adna alxuduud, xuduudda ka ugu yar oo 40. Yani haddii jeedal qofka lagu xade, lagu tacziirayo, lagu khasirayo, 40 jeedal waa inuu ka yaraado. Waxaanay u daliishanayaan xadiidka laa yujladu axadu fowqa 10 aswaati ila fi xaddin min xuduud illah. 10 jeedal wax ka badan laguma dhufan karo qof xad xuduudda Ilaahay ka mida in lagu dhufanayo mooyane. Bukhaari Muslim baa wariyey. Lakiin culimada qaarkood waxay leeyihin xadka halkan waxaa looga jeedaa dembi Ilaahay uu ka galay ayuunbaa 10 jeedal looga badin karaa. Lakin haddii edbin looga jeedo, gabadhii uu edbinayo, addoonku uu edbinayo, ilmi yaraa uu edbinayo, waalid ama mucallim, 10 loogama badin karo. Saxaabadan waa ka sugnaatay jeedalin markaa tacziir ah inay ka badiyeen, inay 40 gaadhsiiyeen. Oo Ibnu Mascuud nin iyo gabadh lixaaf buste ku wada hoos jira waxay sameynayeen hadda wax caddeeya aan la garanahayn, 40 40 buu ku dhuftay. Cumar ibnu Khadaabna arrinkaa waa ka ogolaaday. Faslu fi axkaami alqadf. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta durista ama sheegista qofka zina lagu sheego. Alqadfu waa maxay? Waa alramyu bizina calaa wajhi tacyiir. Alramyu bizina oo qofkii in zina lagu sheego, la idhaahdo wuu zinaystay, calaa wajhi tacyiir, qaabka loogu sheegayaana qaab ku ceebeyna uu yahay. Lakiin qaab ku ceebeyna haddaanu ahayn, tusaale ahaan markhaatigii oo kale, afartii markhaati, dee qadfi lama odhanayo. Hadday afar gaari waayaan unbay qadfi isu bedelaysa. Lakin hadday afar markhaati oo cuduula yihiin, la odhan maayo zinaad ku sheegteen waad qadfiseen, waayo ceebeyn iyagu ugama jeedaan, markhaati bay furayaan. Dhakhtarkii baa lamida wax baadhayay qofkan, baadh baa la yidhi bal inuu ficilka noocaasa sameeyey, uu baadhay, wuu sameeyey buu ihi, wuu sinaystay, wuxuunbuu isagu caddeynaya dee inuu qofka ku ceebeeyo umu jeedin. Ka alramyu bizina calaa wajhi tacyiir, taasaa qadfi la idhaahdaa. Shardigaasi waa muhim, oo qofkii in zina lagu sheego iyadoo lagu ceebeynayo, qasdiguu yahay in la ceebeeyo qofka, waana dembi weyn. Walihaada ciqaab baa laga dhaliyay. Waida qadafa, Hadduu ku gano hayrahu qof kale bizina, zina uu ku gano, hayrahdu waxa meesha ka baxay hadduu isagu isku sheego, isagoo hadduu idhaahdo waan sinaystay, dee taasi iqraar bay noqonaysaa, qirasho ee qadfi noqon mayso, la odhan maayo markhaatiyaal u keen inaad zinaysatay, haddii kale naftaada xadulqadfi lagugu dhufanaya, 80 jeedal baa lagugu dhufanaya. Waa cid kaluu ku sheegay. Fa caleyhi waxaa dushiisa xadulqadfi baa dushiisa xadulqadfi, markaa 80 jeedal in lagu dhuftaa. Fajliduuhum 80 jalda walaa taqbalu waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa. Dadka dhowrsoon kuwa xumaan ku sheegaya zino ee afar markhaati aan keenin, fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal ku dhufta buuhi ilahay. Walaa taqbalu lahum shahaadatan abada ulaaika hum alfaasiquun. Waxaasaa la ysu daba dhigay, maragna laga aqbali maayo, faasiqiinna way noqonayaan kuwaas, faasiq qof ku noqonaya qadfiga. Xataa haddaad tidhaahdo qof aad ku tidhahdo ilma xaaraan baad tahay, la soco hooyadii baad qadfisay, ilma xaaraan baad tahay macnaheedu waa hooyadaa baad sinaysatay, si kale ilma xaaraan kuma noqon karee. Wa sharaa'iطuhu buu yihi ciqaabka qadafka shuruudihiisu 8 waa 8, 3 3 fi lqaadifi baa laga eegaya ka qadfiga sameeyey. Wa an yakuuna waa in noqdo ka wax qadfiye baaliqan mid qaan gaadhay, mid aan qaan gaadhin hadduu idhaahdo waad sinaystay ama qofkaasi wuu zinaystay, xadulqadfi ma jiro, waayo dee waa qalinkii waa laga kor yeelay. Ta kale dee ceebtiisu ceebeyntiisu qofka qaban maysaba, waa ilmo yare. Waa caaqilan mid miyir qabo waa inuu hadduu qof waalani maantao dhan dadka waxaa ku leeyahay waxba xukun ka dhalan maayo. Qof waalanna dee hadalkiisa waxba lagama soo qaado sooma, qofna ku ceeboobi maayo, lamana ciqaabo qof waalan. Wa an laa yakuuna waa inaanu ahaan ka wax qadfiyey ee qof zine ku sheegay waalid almaqduufi, kanuu zinada ku sheegay waalidka waa inaan noqon. Haddii aabbihii uu ku sheegay ama hooyadii ama awowgii ama ayeydii korba ha noqdaane, loo dee qofku wuu dambaabay haddaanu caddayn haysan, laakiin xadulqadfi ma jiro. An laa yakuuna alqaadifu asla lilmaqduufi, waa inaanu asal u ahayn kanuu qadfinayo. Marka xadkii un baa ka dhacaye dee qof dembaabay buu noqonaya. Maa macnaheedu waalidka way isaga banaantahay inay awlaaddooda qadfiyaan, zine ku sheegaan. Marka la leeyahay xadkii baa ka dhacayana lamaba ciqaabay macnaheedu maaha, waa la ciqaabaya, tacziir baa lagu dhufanaya xaakimku siduu arko. Wuxuu ihi wakhamsatun shan ka mida shuruudda qadfiguna fi lmaqduufi baa laga eegaya, qofka la qadfiye zinada lagu sheegay. An yakuuna waa inuu ahdo musliman, oo gaalku muxsan maaha, zine kama dhowrsoona. Ilahina wuxuu waladiina yarmuuna almuxsanaat. Marka gaal haddii uu muslim ku sheego ama gaal kaleba uu ku sheego zino, xadulqadfi ma jiro. Baaliqan waa inuu qof qaan gaadho, ilmo yar haddii qof uu qadfiyo dee ilmo yar ceebi qaban maysa, isagun baa lala yaabaya. Shuruuddii waxa weeyaan nacam ayaa maqan. Caaqilan mid miyir qabo waa inuu yahay qof waalan, hadduu qof qadfiyo zina uu ku sheego iyadana loo xadayn maayo, la ciqaabi maayo. Xuran mid xora waa inuu yihi, oo addoon buu ayuu qadfiyey, xadulqadfi ma jiro. Cafiifan qof dhowrsoon waa inuu yahay, dhowrsoonida lagu yaqaan. Laakiin haddii qof sinada horeba loogu yaqaanay, isaguba hadduu doono aan qarsana meelaha kaga sheekeeyey inuu waxaa sameeyey, ama horeba loo ciqaabo zina lagu ciqaabay oo la jeedaliyey zina awgeed, hadduu qof dha waad sinaystay dee run buu sheegaybe, maxaa loo qabsanba? Waa inuu qofku yahay qof dhowrsoon. Wayuxaddu waa la xadaynaya alxuru kii xortaa 80 80 jeedal, walcabdu addoonkiina 40 waa loo kala barhaya. Wayasqutu waa dhacayaa buuhi xadulqadfi, ciqaabka qadfintu bihalaathati ashyaa buu ku dhacaya, saddex shay midkood, iyadoo qadfigii la helay shuruuddii dhammaystirantay, saddex midkood haddii la helo qofkaas 80kii jeeda lagu dhufan maayo hadduu xoriye, hadduu addoon yahayna 40kii. Iqaamat albayinati, biiqaamati albayinati buu ku dhacayaayo, zinuu ku sheegay, caddayn buu keenay. Caddayntu waxay noqon kartaa kii uu ku sheegay waa qirtoodhi, war waa runtii, ama afar markhaati buu keenay, uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa. Dee mar hadduu caddayn keenay kanaa lagu yeelanayaa Xaddu zina isagana xadulqadfi laguma laha. Aw cafwi lmaqduufi, aw bicafwi lmaqduufi buu ku dhacaya xadku. Kii la qadfiyey ee la duray ee zinada lagu sheegay inuu cafiyo, xaq isagu uu leeyahy uu cafin karaa. Oo la odhan maayo ma cafin kartid, xaqun lahu. Oo ilaa isagu uu yidhaahdo ha lay xadeeyo, xaakimku xataa iskama xadeyn karo, halay jeedaliyo ilaa u idhahdo, marka uu cafin karaa. Waa sidii qisaasta oo kale xaq isagu uu leeyahy. Aw ilicaan, aw bilicaani buu ku dhacaya xadulqadfigu, licaankii fii xaqi zawjati. Oo ninku hadduu xaaskiisi yidhaha way zinaysatay oo markhaatiyaal u keeni waayo, wuxuu xadka kaga badbaadi karaa licaan waxaa la dhaha inuu sameeyo, horey noo soo maray. Faslun fii xaddi shaaribi muskiri, waxa wax sirkhaamiya qofkii cabay ciqaabkiisuu fasalkani ku saabsan yahi. Marka wax kasta oo lagu sirkhaamo oo maandooriyaa horta waa xaaraan. Nebigu wuxu uhi kullu muskirin xaraam. Waxaanu rasuulku sheegay ummaddiisa inay ka mid noqon doonaan kuwo sida xalaasha oo kale u caba oo adduunyada lagu ciqaabi doonaba. Dadka qaarna inay magaca ka bedeli doonaan buu rasuulku sheegay. Waman shariba qofka caba buu yihi khamran khamri aw sharaaban ama cabitaan muskiran wax sirkhaamiya, xudda waa la xadayn oo waa la ciqaabi 40 jalda, 40 jeedal, ay biarbaciina jalda, 40 jeedal baa lagu xadayn. Marka waxaad isweydiin kartaa khamrigu iyo sharaabka muskirkii maxay kala yihin? Lagu isdaba dhigay labadee, khamran aw sharaaban muskiran. Khamriga waxaa looga jeedaa almutakhadu min casiir alcinab, waa ka laga sameeyey sharaabka laga miiray cinabka, midhaha canabka sharaabka laga miiray ka laga sameeyey baa khamri la idhahda. Kaa waxaa la isku waafaqsan yahay idaa askara kaiiru faqaliilu xaraam, intiisa badan haddii lagu sirkhaamayo intiisa yarna inay xaaraantay baa la isku waafaqsan yahay. Sharaabkan kale muskirkaa muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa almutakhadu min gayri alcinab, waa wax lagu sirkhaamayo laakiin sharaabka cinabka lagama samayn, wax kalea laga sameeyey. Kaa isaga ma khamri ma la odhan karaa? Culimada qaarkood waxay dhahaa khamri waa la odhan karaa, ka horaa looga qiyaas qaadanaya, qiyaasku luqada wuu galaa. Muzani oo ardaygii Shaaficiya jamaaco kaleba saasay yidhahdeen. Culimo kale waxay idhahdeen maya, majaas ahaan unbaa khamri loo odhan karaa, lakin xaqiiqatan khamri maaha kaas. Waana sida Raafici akthar laima u nisbeeyey, kaasaanu ku socday mualifkuyo inaan magaca khamri aanu lahayn waxa lagu sirkhaamo ee aan cinab laga samayn. Xaaraan weeyaan, laakiin magaca khamri inaanu lahayn. Walihaada buu kala qaado, muxu uhi waman shariba khamran, waa kii cinabka laga sameeyey, aw sharaaban muskiran, ama cabitaan kaloo lagu sirkhaamo oo aan laga samayn cinab aan laga samayn, xudda 40, 40 jeedal baa lagu dhufan doonaa buuri. Waa hadduu yahay qof muslim ah oo qaangaada oo miyir qaba oo arrinkaa aan lagu khasbin oo garanaya caalim bitaxriim ahaa, caalim biannahu muskir wa caalim biana almuskira xaraam, waxaana inuu yahay wax lagu sirkhaamo ayuu garanaya, wax loo qariyay ama uu ku khaldamay maaha. Inuu xaaraan yahay waxa lagu sirkhaamaana waa garanaya, ama ha sirkhaamo ama yaanu sirkhaamin, 40 jeedal baa lagu dhufan doonaa. Shaaficiyadu waxay leeyihiin 80na waa loo gaadhsiin karaa, waa xadkiisu waa 40, 40ka kalena tacziir ahaan baa loogu dari karaa, oo kuwii saxaabada Cumar iyo ugu daray, saxaabaduna ay ku waafaqeen. Wayajuusu waxaa banaan an yabluga inuu gaadhsiiyo imaamkii, inuu la gaadho imaamkii bi xadka ka khamriga cabay 80, 80 ee jalda calaa wajhi tacziir, qaab tacziireed inuu 80 ku gaadhsiiyaana waa bannaan tahay. Haddaba maxay ku caddaanaysaa qofkani inuu khamri cabay si loo jeedaliyo? Wayajibu waxaa waajiba Wayajib waa waajibayaa dheh alxaddu xadki calayhi kaa khamriga ama muskirka cabay biaxadi amreyn, laba arrimood midkood marka la helo, bilbayinati caddayn, laba markhaati oo cuduula baa la helay oo raga inuu khamri cabay, sidaa waa ku caddaanaysa. Aw iliqraari ama qirasho, isagaaba qirtayba oo yihi waan cabay, isagoo dee qofkii aanu sheegnay ee qaangaadhka amiirka qabay. Walaa yuxaddu buu yihi lama xadeynayo bilqay, ma tagitaan sababtii iyo walistinkaahi urin khamrigii laga uriyey. Khamri buu soo mataguu soo dallacay, walalalala, ma la odhanaya waa caddayn tusinaysa inuu khamri cabay? Maya, waxbaa isu eekaan kara. Xuduuddana shubahaadka waa lagu baajiyaa. Shareecadu maaha mid yani haariku oo ku degdegaysa qofkan in la ciqaabo, bal waxay jeceshahay qofku ciqaabka inuu ka baaqsado. Walihaada Maaciz oo sina qiranaya markuu nebiga u yimi, nebigu alayh salatu salam marba dhinac buu uga jeesanayay, bal inuu iqraarkaa ka noqdo, qirashadaa inuu ka noqdo. War ma laga inaad dhunkatay, war ma laga yaabaa inaad xafuujisay, war ma sui mee wallahi tii dhabtahayd baan sameeyey. Afar jeer markii afraad dabadeed buu nebigu yihi ordoo rajmiya. Waxaa kaloo dhici karta inuu ku khaldamay, sooma khamriba inuu yahay waxaan uma tagay, laakiin inuu ku khaldamay ama loo qariyey ama lagu khasbay. Urtiina waa saasoo kaleo, waxaan khamri ahayn baa u ur eekaan kara khamriga. Mar haddaanu isaga qirsanayn, hadduu isagii leeyahay ha waa khamri aan cabo, waa nigan soo matagay ama waa kan iga uraya, dee iqraar baa jira sooma qirasho. Lakin qirasha ma jirta, wuxuu leeyahay waxaan cabay ma jirto, war soo kan kaa uraya lama odhanayo, lama ciqaabayo, waa isu ur eekaan karaan. Lakiin Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu waa ka soo aroortay mataga uu matago iyo urinta laga uriyo in lagu xadeynayo. Kadalika Ibnu Mascuud iyo Cabdullahi ibnu Zubayr iyo kullahana aathaar saxiixa, waa qariino. Faslu fi xaddi saariqi, kii waxaday. Marka halkaa waxaynu yaro raacinaynaa waxyaabaha kale ee caqliga suuliya, laakiin aan wax la caba ahayn. Ile xadka yaa iskale wixii la cabo, waman shariba khamran aw sharaaban muskiran. Laakiin wax buu cunay, dhir buu cunay tusaale ahaan, irbaduu isku muday, kiniin buu cunay, caqligiisii baa suulay, xadkani ma jira? Maya. Si kale loo tacsiiraya, loo ciqaabaya, lakin xadkani waa xad lmuskir asharaab. Faslu fi xaddi saariqi wa tuqtacu. Sariqadu waa maxay horta? Asariqa bifatxi siin wa kasri ra, wa akhdu maali lgayri calaa wajhi اlkhufyati wa ikhraajuhu min xirzihi. Akhdu maali lgayr, maalay cid kale leedahay qofku waa inu qaato calaa wajhi lkhufya, si qarsoon, le tuugo saasay ku noqonaysaa oo dhuumasho ah inuu ku qaato. Waikhraaju min xirzi, meeshii maalkaasi uu ku ilaashanaana uu ka saaro, meeshii isagoon weli ka saarin gacantabaa kula jire haddii la qabto, waxa weeyaan ciqaabkan soo socdaa jiri maayo, inuu meeshii ka saaro. Markaana waa dembi weyn oo dee ciqaab daran baaba laga ratibay, oo kitaabka iyo sunaha iyo ijmaacu alummaba uu tusiyey, wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma. Markaa shuruud buu leeyahay xadkani. Wuxuu yihi watuqtacu waa la jaraya du saariqi, kawaxaday gacantiisa, bisitati sharaa'ia, lix shardi markay xaasilaan baa la jaraya, lix shardi la helo. An yakuuna waa inuu yahay ka waxaday baaligan qaangaadh, daanu qaangaadhin ciqaabkaasi ma jiro. Caaqilan mid miir qaba waa inuu yahay. Mukhtaaran waa inuu iyadana ku daro, waa inuu yahay mid arrinkaa doorashadiisa ku sameeyey. Muslim inuu yahay shardi maa, muslimka iyo dhimiga iyo murtadka, kaafirka xarbiga un baan xadkan lagu ogeyn, lakiin saddexda kale waa lagu ogey. Wa an yasriqa inuu xadaabaa shardiya nisaaban, qadarkii gacanta lagu jari lahaa, alqadru aladi tuqtacu bihi lyad, ile xoolo kastoo qofku xado gacan laguma jaray, qadar bay leeyihin. Nisaabkaasoo qiimatu qiimihiisu yahay rubcu dinaarin, dinaar rubci. Ha Rubcu dinaar waa inuu xado dahaba ama wax la qiimo ah. Laa tuqtacu yadu saariqi ila fii rubci dinaarin fasaacidan buri nebigu sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Rubcu dinaar iyo wixii ka badan qofkii xada, wixii la qiimaayna waa lamide, ayaa gacanta lagu jaraya. Waa ta min xirzi milihi waa inuu ka xaday xoolahaasoo kale halka lagu ilaaliyo. Xooluhu meelaha la dhigtee lagu ilaaliya isku mid maaha. Qaar baa daaradda lagaga hoydaa, qaar baa qolka la iska dhex dhigtaa, qaar baa kabarhka la iskaga rito qufuleen, qaar baa lagu qufulaa, qaar baa khasnad mooyaane meel kale aan loo aaminin. Marka taa curfigaa loo celinaya, waxa la odhanaya xoolahan oo kale halkee lagu ilaaliya? Halkaas. Halkii hadduu ka qaatay uu ka saaray ayaa la xadeynaya. Lakiin meeshii meelaanan haddii la dhigay ciddii lahayd baa dayacdayoo gacanta laga jari maayo qofkii xaday, si kaloo loo tacsiiraba. Waa yahay. Marka waxa uu xaday waa inuu maal yahay la soco, ila tacriifkaabay ku jirto maal alghayri soo lama odhan. Maalla maxaa la wixii la iibin karo, wax nafci badan haba noqday haddaanu maal ahayn gacan lagu jari maayo. Ay buu xaday qaaliya oo $100,000 kala siisto, si kaloo loo tacsiiro mooyaane gacan la jari maayo, ila aygu maal maahe. Ama najaasuu xaday ama khamri buu xaday tusaalahaan, waxaasi maal maaha. Maalkaasi oo laa milka lahaansho lahu isaga fii dhexdiisa aan ugu sugnayn. Hadduu xoolihiisii xado, xoolihiisii laftoodii hadduu xado, gacan jarisi ma jirto. Oo siduu xoolihiisa qofku u xadi karaa? Dee cid kale hayse xooluu cid u rahmay tusaale ahaan, ui rahan ahaan u haysta, ciddii buu ka soo xaday xoolihii, si hadhow toolana uu yidhaahdo xoolahayga waan kugu leeyay si laba jeer uu qaato, waa xoolihiisii. Edabdarrada uu sameeyey dee si baa loogu tacsiiri karaa, loogu khasiri karaa, lakiin xoolihiisii uu xaday gacan lagu jari maayo. Ama qofkii ka kiraystay buu ka soo xaday, gaadhigiisii buu qof ka kireeyey, show furo kalu haystay, markuu guriga hor dhigu buu istaadhuu ka haystay, waabuu iibiyeyba ama uu furfuray, waa lagu ogaaday, gacan jarisi ma jirto ila waa kiisii. Ama qof ka amaanaystay buu ka soo xaday. Wakadalika laa milka lahu fii waxaa soo gelaysa haddii xoolaha wax uu ku leeyayo, shirkadu wax ku lahaaba wax ka xaday, gacanta lagu jari maayo, waayo shubhuu ku leeyahy. Walaa shubhata shubhana lahu isagaana ugu sugnaan fii maali masruuqi minhu, ka wax laga xaday maalkiisa. Maalki isagu ma laha, laakiin qof kalaa leh, laakiin waxbuu shubhaysanayaa, u daliishanaya, u isleeyahy qofkaa xoolihiisa waa kuu xalaal, waaba inan dee aabbihii buu xoolihiisii xadaya, isle waa xoolihiiniyo waa isaga kaa xalaal. Ama waaba aabba oo inankiisiibuu xoolihiisii xadaya, wuxuu leeyahy isagay xoolihiisaba adaa leh, adaa dambaaba. Shubha jirta soo maha, lama xadaynayo. Haddii uu bangiga wax ka xada ka waran, musuqmaasuqu waa kan batee, xoolihii ummaddu ay wada lahayd wax kamida ayuu xaday. Waxay dhahen culimadu tafsiil baa arrintaa gelaya kala qaadisoo dadka xaqa kuleh hadduu ka mid yahay xoolaha laftooda lama xadaynayo. Oo tusaale ahaan xooluhu waa xoolihii sekada, isaguna waa faqiir, ama waa xoolihii dowladdu ay ugu tala gashay almasaalix alcaama, danaha guud in wax lagaga qabto, waxbuu ku leeyahay soo maaha. Si kalea loo ciqaabiya, laakiin gacan jarisi ma jirto, ile shubhaa jirtee. Haddaan waxba kulahayn ka warran, waaba hani, xoolaa u buuxa isaga, haddana baytulmaalkiibuu xaday. La odhan maayo xoolo wax uu ku lahaa ummaddu ay wada lahayd buu xaday, la iska daaye, gacantaa laga jarayaa xataa maalka masaalixda guud loogu talagalay hadduu wax ka xado. Cafwan, haddii ka masaalixda guud loogu talagalay wuxuu ka xada maya isaga, laakiin kii loogu talagalay fuqarada iyo dadka sida gaarkaa u baahan, dadka waalwaalan mid loogu talagalay buu xaday, isaguna ma waala, wahaakada. Wa tuqtacu waa la jarayaa yaduhu, gacantiisii baa la jaraya alyumna ee midig, marka shuruudahaas oo dhan la helo. Min alkuuci baa laga jarayaa, kala goyskaa kafka ka dambeeya kaasaa laga jarayaa, gacanta midig baa lagu bilaabaya.
Qiraa'ada Ibn Mascuud faqطacuu aymaanahuma, ta kale iyadaa xoog badan dee wixiina ciqaab baa looga jeeda iyo qofkan in dadka kale loogu quusgooyo. Fain saraqa hadduu xado haaniyan mar labaad, quticat waxaa la jari rijlu lugtiisa alyusra ee bidix, lugta bidix baa laga jari. Gacantii midig soo markii hore lama jarin, iyadoo gacantii midig maqan tahay ayuu mar labaad waxaday. Laakiin hadduu tuugooyin badan iska dabageeyo, 10 jeer isagoo waxaday haddii la qabto, gacanta midigun baa laga jaraya. Oo soo mar haddaan xadki ku dhicin ciqaabkii soo noqnoqon maayo, marun buu noqonaya. Waayo gacantii midig baa laga jaray, dabadeed buu xaday, waa lugta midig. Quicat waxaa la jari rijlu lugtiisa alyusra talantaali sooma. Fain saraqa hadduu xado haalian mar saddexaad, quicat waxaa la jari yadu gacantiisa alyusra ee bidix, halkaa laga jari. Fain saraqa hadduu xado raabican mar afraad, quicat waxaa la jari rijlu lugtiisa alyumna ee midig. Fain saraqa hadduu xado bacda dalika intaa dabadeed, meel la jaraa kumay hadhin, afartii way gamuudan yihiin, cuzira waa la khasiri doonaa un, in la xidho iyo in la jeedaliyo iyo wuxuun baa lagu khasiri doonaa. Marka sidani waa sida ka sugnaatay khulafada sida Abubakar iyo Cumarba, Bayhaqi iyo Ibn Abi Shaybiya ay wariyeen. Cali bin Abi Taalib isagu waa khilaafay oo wuxuu yidhi haddii gacantaa midig laga jaro, lugtaa bidixna laga jaro, mar dambe loo noqon maayo, wuxuu doonayaa xade, jaris dambe loola noqon maayo. Haddaad gacantii midig iyo lugtii haddaad waxaan u jeedaa gacantii bidix iyo lugtii midigna ka jarto, muxuu wax ku cunayaa buu ihi, muxuu ku soconaya, muxuu ku istinjoonaya haddaad afartaba gamuudo. Mar haddii gacanta midig iyo lugta bidix la jaro, jaris dambe loola noqon maayo buhi Cali, waanay ka ansaxay taas. Marka maxalu ijmaaca maaha masaladu la soco, hataa inay saxaabadu isku khilaafeen ogow. Faslu fi axkaami qaaici ariiqi, qaaicu ariiqa, shuftadii, dhuljiifkii, isbaaraystihii, yani axkaamtiisa. Qaaicu ariiq waxaa loo yihi de waddadiibu dadka u gelaya, deetana dadkiibaa waddada maristeedii bay joojinayaan, balaaya fadhidee. Wuxuu yihi waquaacu ariiqi, waddada kuwa gooya shuftada, calaa arbacati awjihin, afar weji bay yeelanayaan. Oo wuxuu ku socdaa kitaabku sida dee madhabkuba uu yahayo, ciqaabka lagu samaynaya wuxuu ku xidhan yahay faldembiyeedka ay geysteen, ee maaha miduu xaakimku u kala doordoorayo. Oo aayadda waxay leeyihiin waa cala tanwiic, nooca dembiga ayuu ciqaabku ku xidhan yahay, ee maa cala takhyiiro, dembigu noocu doonaya waa noqday xaakimka u kala dooraya maaha bay leeyihiin. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu, muxaarabat llahi warasuuluha fasaadka caamka waa cid kastoo fasaad caama samaynaysa ayaa soo gelaya, oo culimada xataa ay u daliishadaan kuwa daroogada iibinaya, wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu in la laayo, aw yusalabuu la deldelo, aw tuqaطca aydihim waarjulu min khilaaf, lugaa iyo gacmo isweydaar loo jaro, aw yunfaw min alard, dhulka in laga mastaafuriyo. Marka waxay leeyihiin arrimahan awdani takhyiir ma faa'iideynayso, waa tanwiic, kaasaa lagu sameynayaa haddii ay faldembiyeedkaa galaan, ciqaabkaasaa lagu sameynaya hadday faldembiyeedkaa kala galaan. Walihada muxuu yihi calaa arbacati awjuh, in qataluu hadday wax dilaan, walam ya'khudu lmaala, xoolana aanay qaadan, qutiluu waa la dilayaa un. Markuu Ilaahay leeyahy an yuqataluu waa markay wax dilaan un. Laakiin dilkaasi muxuu kaga duwan yahay dilkii kale? La soco sheekhow, yataxatam. Dilka kale qofku si caadiya wuxuu u dilaa, camdiba ha noqdee, dee waxa banaanayd soo maaha in dilka laga daayo iyo qisaasta oo diyo iyo mag ay ku doorsadaan dadkii lahaa. Kan isagu uu ka duwan yahy, waa dil dilun weeyi. Mar hadduu shufto noqday, mag baan bixinaya waxaas ma jirto. Magta dee qofkii aad dishay haddaad ka bixiso, faldembiyeedkii weynaa aad gashay ee nabadgelye darrada abuurtay ka war. Marka yataxatamu alqatl fi lxiraaba. Wain qataluu hadday wax dilaan o akhaduu lmaala, xoolihin ay qaataan, qutiluu waa la dili, wasullibuu, bakt maydkoodana meel baa laga soo deldeli doonaa, labadaasaa la isugu dari.
Wain akhaduu lmaal hadday xoola un qaataan cidna aanay dilin, walam yaqtuluu aanay waxba dilin, tuqaacu waa la jari aydihim gacmahooda iyo wa arjulum lugahooda min khilaaf, isweydaar loo jari. Aw tuqaaca aydihim wa arjuluhum min khilaafin. Fain akhaafu haddii ay dadkii baqogeliyaan, walam yaakhuduu maalan oonay xoola qaadan, walam yaqtuluu cidna aanay dilin, xubis waa la xidhi aw yunfaw min alardi bay xabsi ku fasireen. Wacuziruu waana la khasiri doonaa, laakiin ciqaab go-ano ay leeyihiin ma jirto. Marka qoladaa shuftada la yidhaahdo waa طaa'ifa yatarasaduuna fi lmakaamin lirufqa, waa kuwo waddada koox dadka u gelaya waddada, markay dadka arkaan ayay u soo banbaxayaan oo tuug dhuundhuumanaysa ma aha, xoog baana isticmaalayaan, maaha kuwo waxadaya, kuwaa dee saariqiin baa la dhaa, inagii soo maray, kuwa dadka intay wax ka dhuftaan kala cararayana maaha, oo taa ikhtilaas iyo nahbiya baa la idhahdaa. Laakiin kuwan iyagu waa soo indhacadyin, intay kaa qaadaan bay ku odhan halkaa ka baxo, weliba ha soo jeesanin, iyagu carari maayaan. Marka ciqaabkooda waa la adkeeyey. Rag iyo dumar waxay doonayaan ha noqdaan, tirana xataa looma shardiyo, mid qura hadduu doonaya ha noqdo, mar hadduu awood isticmaalayo iyo hubku ama hub cad ha noqdo ama hub alaslixa naariya, hubkan dabka ha noqdo, dab ha noqdo ama hub cad ha noqdo. Dhisme sida madhabku ya waana sida saxiixa ah, banaan ha galaan ama magaalada dadka ha u galaan. Kuwan iminka moobilada dadka ka qaadaya ee midiyaha sita ama budadka xoogga kaga qaadaya, qutaacu ariiq weeye, ciqaabkoodu waa kan. Oo lama odhanayo mar hadday magaalada dhexdeed tahay qutaacu ariiq maaha lama odhanayo, madhabku saasuu leeyahay. Walaa kownuhum fii gayri lcumraan lama shardiyo. Marka xukunkoodi waa sidaas, hadday wax dilaan waa la dili, waana qatli muxatama, lagama cafiyi karo, wax kale laguma bedelan karo. Qatligii ama qisaasta xukunkeedii ma laha. Hadday xoolo qaataan dadkana laayaan waa la dili, deetana baktigooda meel laga soo luli 3 maalmood. Haddii ay dadka baqogeliyaanna waa la xidhxidhi doonaa. Lugaha iyo gacmaha markay maal qaataan isweydaar baa loo jaraya, lakiin maalkaas waa inuu gaadhsiisan yahay qadarkii gacanta lagu jari jiray. Waman taaba ka toobadkeena ee minhum iyaga kamida qabla alqudrati caleyh, intaan awood loo yeelanoo la qaban, saqata waa dhacaya canhu isaga alxuduudu baa ka dhacaysa, ciqaabyadii dil iyo gacangoyn iyo waxaas waa ka dhacayaan haddaanu dee cidna dilin. Wa ukhida bilxuquuqi, xuquuqdiisa waa loo qabsanaya. Marka isagoo weli aan la qaban buu toobad keenay, wixii qaaticu ariiqnimo uu ku mutaysan lahaa wuu ka dhacaya, lakiin wixii dhib uu geystay kama dhacayo. Hadduu qof dilay qisaastii waa laga rabaa, hadduu xoolo qaatay waxa weeyaan gacmo jaristii waa ka badbaadaya, laakiin xoolii waa laga rabaa. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim buuri ilahi subxana wa tacaala. Hadduu wax dilay dilkii muxatamka ahaabaa ka dhacaya, oo qof si caadiya waxu diloo kale ayuu noqonaya mar hadduu toobadkan iyadoo weli aan la qaban. Xuquuqdii bani aadamkuma dhacayso. Faslu fii xukmi asiyaali wa itlaafi lbahaa'imi. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay horarka, ka horarka ee cid soo weerara xukumkiisa iyo bahaa'imta mayeedhaanku wixii dhib ay geystaan. Waman qusida ka loo soo qastiyo linafsihi naftiisa si loo jaro, aw maali ama maalkiisa si loo qaato, aw xariimi ama dumarkiisii si loo fara xumeeyo, oo faqatala ciddii soo weerartay ee horarka ahayd dila, dafcan canhu difaacu difaaciyo kaa la sheegay oo nafta iyo maalka iyo xariimkaa, falaa shaa shay caleyhi dushiisa ma ahaanin. Marka shareecadu waa ogoshahay qofku inuu isdifaaco, laakiin muxuu isku difaacaya? Arrinimo arrinta ay ka sahlantay.
Hadduu geed ka fuuli karo dee ma dilayo, dhibna uma geysanayo. Hadduu ka carari karo, hadduu ku qaylin karo, haddii uu dhirbaaxo kaaga cararayo bud kuma feer kuma dhufan kartid. Hadduu feer kaaga cararayo bud lama dhici kartid. Hadduu bur kaaga cararayo xabad kuma dhufan kartid. Xabadaad lugaa kaga dhufato hadduu kaaga cararayo meel loo dhinto halisa kagama dhufan kartid. Idfac bilati hiya axsan baa la rabaa. Si sahlan adoo isaga difaaci kara haddaad adigu adkayso xaaladda, xadgudub baad samaysay oo magdhow waa lagugu yeelanayaa. Taasi waa qodob muhima weeye. Waliman intasara bacda dulmihi faulaaika ma caleyhim min sabiil buuhi Ilaahay. Saa'ilkuna de waa aalim weeye. Ayib, haddaba saddexdan way kala qaadaan fuqahadii oo gaaraan fuqaha Shaafici waxay dhahdaan maalka in la difaaca waajib maaha, waad isaga dhiibi kartaa maalka, inaad difaacdaana way ku banaanta. Waman qutila duuna maali fahuwa shahiid, lakin waajib kuguma aha. Maalkaaga qaadad odhan kartaa niyo nabadgeliyo, mobilkii ha ku dhimanin, waad isaga dhiibi karta, war qaato anigu nabadgelyada odhan karta. Inaad difaacda waajib kuguma aha. Naftana waxaa loo kala qaadaya cidda kusoo weerartay, waayo ma gaal ba mise waa muslim. Hadduu gaal ku soo weeraro naftaada inaad ka difaacdaa waa waajib. Hadduu muslim ku soo weeraro naftaada inaad ka difaacdaa waajib maaha. Istislaam baa kuu banaan inaad gacmaha taagto aad tidhaahdo war anuu ku dili maayo idil, ood noqoto labadii ilmo Aadam koodii khayrka badnaa. Ilahay subxana wa tacala uu ku sheegay Qur-aanka, lain basadta ilaya yadak litaqtulanii ma ana bibasitin yadiya ilayk liaqtulak. Iyadoo lagu dhaqmaya xadiida tirada badan ee nebigu uu sheegay gaaraan waqtulfitanka, qofku inuu isagu isdhiibo. Nebigu uhi kun cabd allahi almaqtuul walaa takun cabd allahi alqaatil. Inaad iska celisaana way kuu banaantay, waayo meeshii laba nafood oo muslimiina mid weerar iyo mid lasoo weeraray baa tin soo maha. Kolley mid unbaa dhiman lahayd, inaad tiraa taydu ha dhibato tiisu ha badbaaddo way kuu banaantay. Inaad taada difaacataana way kuu banaantay. Maxaa hadhay? Xariimkii soo maha, dumarkii marnaba iyaga ma dhiibi kartid, waajib bay kugu tahay ilaa aad ka dhimanaysa inaad difaacdo haddii dumarkii la faraxumaynayo. Waayo xaqaagaad ka tanaasuli kartaa, laakiin iyaga xaqooda ma fasixi kartid oo ma odhan kartid war anigun lafahayga i nabadgeliya waxaad doonaysaan ku sameeya, ma odhan kartid. Xaqaad leedahay maaha, ha xaqu hayrihi weeye. Waxaana dhacday waktigii Cumar ibn Khadaab gabadh baa xaabo doonatay, fatabicaha rajul faraawadaha can nafsiha. Nin baa dabagalay gabadhaasi deetana inuu faraxumeeyaabuu doonay. Dhagaxan waraaba tuurka la idhaa ayay ku tuurtay, meel halisay kala heshayoo wuu dhintay. Cumar baa loo sheegay, wuxu uhi qatiilullah, kaa Ilaahay baa dilay, wallaahi laa yuwadda hada abada, wallahi inaan kaa weligii mag laga bixinayn buui kaa doonay gabadha inuu faraxumeeyo. Ibn Abi Shayba aharka wariyay biisnaadin saxiix. Wa calaa raakibi daabati buu uhi kii daabadda lahaa fuushanaa, ama isagoo ha lahaado ama cid kale ha lahaatee, damaanu maa shaygii magdhabistiisaa lagu leeyahy tutlifu ay baabiiso. Markaa daabadu waxay leedahay axkaam badan bay leedahay, xoolihii gawaadhidii baa soo gelaya axkaamtooda. Markaa insha Allah waxaan udhiganaynaa dersiga dambe, masaa'il badan baa halkaasi ku jirta oo u baahan in waxoogay la dul istaago. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.